Kulanti wanaagsan doorashana qiimaha leh. Wararka ugu dambeeya aan rabo inaan idila wadaago waa xaaladda waddanka Suuriya ee dagaalada aadka u ba'anay ay ka soconayeen, kaasoo u dhexeeyey laba qowmiyadood oo waddanka Suuriya ka mid ah dadka dega oo loo yaqaano Biduniyiinta iyo qolo la yidhaahdo Druus, kuwaasoo dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca dagaalka saacadihii ugu dambeeyey oo dhan u dhex mareeyey. Waxaa ogeydeen in Israa'iil oo ku lug lahayd dagaalkaasi usoo dhex raacday dadka reer Suuriya kooxda loo yaqaano Druuska, oo iyagu doonayey inay ka dhigtaan koox proxy ah oo halkaa u fadhiya danaha Israiil halkaas ka fuliya, Israa'iilla u kala jejebiya, sidoo kalena laf dhuun gashay ku noqda isla kooxda kale Israa'iil gacansaarka laleh ee uu hogaamiye Axmed Sharac. Ayaa la sheegaya horta xabad joojintii in maanta lagu guuleystay, kadib markii Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay cadaadiyeen Israa'iil kana codsadeen in ay ka daayaan markaasi burburinta baabuurta xaj qamsinka iyo baabuurta kale yaryar ee ay wataan, iyo xataa baabuurta loo yaqaano Soomaalidu dhaynaha ay tiraahdo, oo ay lagu daabulayay ciidanka Axmed Sharac si ay u kala celiyaan kooxaha, kadib markii Israa'iil ee aaggaasi ka gowrisay kana mamnuucday wax hub iyo saanad iyo baabuur ciidan iyo agab gaashaaman iyo kuwa buufsan oo calanka Suuriya wata inaysan areas geli karaynin. Wararku waxay xaqiijinayaan in laamaha ammaanka ee ka yimid dhinaca magaalada Dimashq ay hadeerto kala dhex joogaan labada kooxood, labada maleeshiyo, kuwaasoo la sheegay in la kala dhex dhigay ciidan aada u xoogan oo markaasi, sida uu xaqiijinayo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Axmed Sharac, uu sheegay inay tani tahay shaqadii ugu weyneed ee ay qabtaan tan iyo intii xukunka ay qabsadeen, isagoo ku tilmaamay arrintan inay kamid tahay arrimihii ugu waaweynaa ee loolan ama challenge ah ee soo food saara maamulkooda, oo uu yidhi waxay tani ka dhigan tahay in ay nagu soo duuleen, ayuu yidhi, kooxo isdiidan oo iyagu dhexdooda go'aansaday inay ku dagaalamaan Suuriya. Wuxuu diiday markii warbaahintu weydiisay inuu eedda uu saaro, maadaama Israa'iil ay isku hubaysay ama ay kooxaan labada kooxood ay wadato oo koonduruuska ah, inuu cambaareeyo wuu diiday. Islamarkaana maamulka Axmed Sharc oo dhan ayaa laga mamnuucay inay Israa'iil cambaareeyaan oo ay haba yaraatee wax weerar afkaa ku qaadaan oo ama se ay runta ka sheegaan. Laakiin dowladda Maraykanka oo Israa'iil cadaad saartay ayaa ugu dambeynta Israa'iil ku qancisay in loo ogolaado ciidamada bleyska ah ee maleeshiyaadka ay leeyihiin Axmed Sharac, ee ahaa ciidamadii Axmed Sharac hadeerta uu qoro kuwa uu sameeyey, maadaama ciidamadii xirfadlayaasha ahaa ee booliiska iyo militariga waddanka horey u lahaa labadiiba hadeerto ay saaxada ka maqan yihiin, inay kala gaadhaan oo la kala dhex dhigo. Waxaana lagu tilmaamay in arrintan ay dowladda Maraykanku ay sidoo kale ay qeyb ka noqotay ayaa layidhi. Dhinaca kale, waxaa la sheegay dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay heshiiska ka waraaqa ku qoran oo documentary ah oo documentarka saxeexdaa oo dhex mara kooxda Axmed Sharac iyo dowladda Israa'iil, buu yidhi, ay soo dhici doonto. Saas Maraykanka ayaa hadalka u dhigay. Maraykanka wuxuu intaas ku daray waxay dowladda Israa'iil ay rabtaa in ay heshiiska la dedejiyo, Axmed Sharac oo la qoro, caalamkao dhan loo sheego uu la galay Israel. Sida markaa waxaa isweydiin mudan sida labada arrimood isugu dabaqan yihiin, isugu lifaaqan yihiin. Maxaa isku lifaaqay? Waxa Israa'iil ay ka wado gudaha Suuriya inay dadkii reer Suuriya ay iska hor keento, qabiil qabaahal, qabiil qabiil isaga hor keento, iyo inay tiraahdo nala heshiiya oo heshiiskii Abraham Accord isugu soo dhiiba, iyo inay qaybsanayaal ka dhigato iyaga. Runtii waa arrimaha muujinaya meesha xaaladda wadka Suuriya maraysa inay tahay meel aad iyo aad iyo aad u madow, taariikh aad iyo aad xunna ay gudayso, isla markaana ay socoto. Laakiin waa arrin runtii markaasi iyaduna isweydiinteeda mudan. Laakiin afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu sheegay in Axmed Asharac warkii uu sheegay ee uu uga yeedhay in dhinacyada oo dhan lasoo gebagabeeyo dagaalka ay ahayd arrin uu uga gol lahaa nabad. Laakiin Nuuraddiin Albaba oo afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi waxa uu bar Telegramka uu ku qoray in ciidamada amniga guduhu ay bilaabeen inay gobolka Suweyda isku kala ballaariyaan, islamarkaana ay badbaadiyaan dhammaan dadka oo dhan, ayna soo afjaraan cid allaale ciddii doonaysa inay isirsafayn ama beegsi dhinaca markaasi qabiilka ah ama dhinaca waxay isirka ah ay samayso. Erey noocaas oo kale buu isticmaalay. Dhanka kale, kooxda Duruusiyiinta ayaa kala jabay iyaguna. Waata la yidhahdo sirba qaba Allah u sahla, Allah u sahana. Waxaana dhacay in hogaamiyaasha ururka Duruusiyiinta ee ku sugan wadanka Lubnaan ay kasoo horjeesteen kooxda Duruusiyiinta ee ka dagaalamaysa Suuriya, kadib markii ay ku tilmaameen kooxdu ay cadowgii ummadda ay garab ka dhigatay. Hogaamiyaha dhinaca arrimaha diinta ee kooxda Duruusiyiinta ee wadanka Lubnaan, oo ah qofka ay diinta ka qaataan ama ay ka dhegeystaan, oo leedahay Sheekh Sami Abi Almunna, ayaa waxa uu cambaareeyey cid kasta oo garab iyo gaashaan weydiisata cadowga waktigan, oo ula jeedo cadowga Israa'iil.
Telefishinka Xisbullah ay leedahay ayuu khudbad ka jeediyey, wuxuuna ugu yeedhay dhalinyarada u dagaalamaya Daruuska inay hubka dhigaan, islamarkaana ay xabadda ka daayaan waxa uu ku tilmaamay walaalahooda kale. Sidaa daraadoodna uu joojiyaan, ayuu yidhi, inay cadowga adeego u noqdaan, ayna tuuraan maryaha, ayuu yidhi, kooxda Israa'iil, sidoo kalena aysan wax calaamada qaadanin, ayna joojiyaan, ayuu yidhi, markaasi duulaanka iyo sidoo kale dagaalka, oo aysan noqonin koox halkaasi lagu samaysto. Waxa uu tilmaamay in barashada diinta, buu yidhi, iyo aaminaada waxaynu aaminsanahay, buu oo soo dalka u dhigay, haddaynu dhahnay, buu yidhi, Duruusiyiinta, waxaa inaga xaaraam ah inaynu cadowgeenna aynu tuurta u dhiganno, islamarkaana ah, ayuu yidhi, wax aynu taariikh u leenahay aan ahayn. Wuxuu ku tilmaamay in taariikhda aan la khaldin, islamarkaana dhaawaca loo geysanayo taariikhda dadkan iyo ummaddan aysan noqonin, ayuu yidhi, in tuurta lagu rito cadowga, kadib inta lasoo walwaalo la dhex keeno dad gaara ayaa taa caan ku ah, ayuu. Arrintaas mataqaanaa cid oola jeedo? Wuxuu la jeeday Axmed Sharac iyo kooxda, waana laga yaaba xataa ilaa Sunniyiinta inuu ka wado Suuriya, laakiin anigu saa ma dhahayo, laakiin yacni saasuu kay dad gaara ayaa caan ku ah, buu yidhi, inay ummaddan cadowgooda intay soo xambaaraan ay iyaga ku dilaan, buu saasuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi erey kale oo la yaab leh oo ninka wadaadka, wuxuu kaloo yidhi hasiinina, ayuu yidhi, Israa'iil buu isticmaalay magaca weliba isagu nidaamka, buu yidhi, Israa'iil hasiinina, ayuu yidhi, marmarsiiyo ay wadanka Suuriya ay kaga dhigto saldhig rasmi ah, taasoo ay siiyeen kuwo kale, ayuu idinku marmarsiyihii ay siiyeen kuwa kale, Axmed Sharac iyo kooxdiisa kooda, idinku hasiinina oo aad siinaysaan hadeerto, ayuu yidhi, taasoo aad tihiin, ayuu yidhi, gabal ka mida cadowga, cad ka mida cadowga aad noqoteen, ayuu wuxuu yidhi, oo aad noqoteen kuwo bayqay oo cadowga tuurta kusoo qaatay, kadibna lasoo xamaashay. Arrinta uu kale uu ka hadlay, waxa uu dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo mideeyo xoogaga kasoo horjeeda Israa'iil iyo dabadhilifyada Israa'iil, islamarkaana si dhaba looga wada hortago iyadoo laisku duuban yahay oo dhabiga loo qoro, ayuu yidhi. Sutida waa inaad u qabataan, ayuu yidhi, dhammaantiin oo cadowgiina waa hal aad u midoodaan, ayuu yidhi. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay Iiraan ka dambeysay wadaadkan hadalkiisa. Dad badan ayaa baraha bulshada ku qoraya, Suuriyiinku waxay leeyihiin Iiraan ayaa soo dhex gashay hadeerta arrintii, waxaana dad badani soo dhoweeyeen doorkan arrintan Iiraan kusoo dhex gashay Duruusiyiinta iyo arrimaha lamidka ah oo ay doonayso, ay yidhaahdeen, inay Duruusiyiinta u sheegto inay ka noqdaan hadday macaahido la gelayaan Israa'iil iyo arrimo noocaas oo kale. Waayo Israa'iil waxay arrintaasi u tahay naruuro, dilla waxay ku tahay Iiraan, sababtoo ah cadowgoodii haddii Suuriya uu ka samaysto saldhig maleeshiyaad oo weliba dadkii waddanka wax kulahaa ka mid ah oo hub iyo saanad inta la siiyo, waxaa danihii Iiraan ee awalba halkaasi laga sii baabi'inayay, waddanka Suuriya laga sii fiiqayey, ayaa lasii xaari doonaa oo dhibaato aada xoogan ayay ku noqon doontaa. Marka lasoo koobo wararka ugu dambeeya deegaanka, hadeerto way xabaddu way ka degan tahay. Sweden hadeerto maanta oo Sabti ah ilaa iyo gelinkeedii hore oo dhan nabad ayay ahayd, xabadina kama dhicin. Ciidamada Axmed Asharacna waxay gaafureegayaan wadooyinka kadib markii Israa'iil ay fasax siisay uu ka damintay Maraykanka oo ah inay u fasaxaan inay magaalooyinkooda ay dadka kala celiyaan isdagaalaya. La soco wixii warara, wararka ugu waaweyn iyo isbeddelka aadka u xoogan ee dhinaca marba wejiga yeelanaya ka imaanaya Suuriya, oo weji gaara marba u furaya ujeedooyinka qarsoon iyo kooxaha kala duwan ee dusha iska wada saareen ee danaha kala duwan wata ee cadowga u kala shaqeynaya ee halkaasi ku sugan, oo kuwana dirta Duruuska ugu dameeyo, oo iyaguna cadowgoodii intay soo walwaaleen doonaya in ay ku dilaan dadkoodii kale wax ka dhexeeyeen, isku dalka ahaayeen ee isku wadanka ay dabcan joogeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa haysta arrimo waaweyn oo runtii isi soo taraya oo markana u eg inuu u baahan yahay inuu kala baxo, laakiinse waxay u eg tahay madaxweynuhu inuu arrinta uu ur kale u bixiyey kadib markii magaciisa uu ka soo muuqday warqad la sheegay in uu diray oo ku aadan arrinta ugu weyn ee mysteryga ah ee Maraykanka ka taagneyd. Arrintan waa waxyaalaha ugu waaweyn ee dowladaha Maraykanka oo ay ka midka tahay markay ka dhacaan ay ahaa lahayd in markiiba la baaro, lasoo faago. Laakiinse arrintaasi waxaa lagu ekeysiiyey ninkii iyo naagtii ka shaqey jiray, oo labadoodii midna ay hadeerta xabsi ku jirto, midna uu xabsi la sheegay inuu ku dhex dhintay, inkastoo laleeyahay waa la dilay ninkii loo jiray Epstein, Jeffrey Epstein. Laakiin arrintan maxaa loo daboolay ayaa marka horeysay la isweydiiyey karaa. Inta arrintaasi waxaa loo daboolay aan kuu sheegin, maxaa ka soo kordhay, maxaase hadda taagan? Maalmihii ugu dambeeyey waxaad ogeydeen in la dalbanayo horta in la soo daayo arrintana. Waxaa la sheegaa, Soomaalida waad tirahdo, afkaagoo ku xidho, afkaagoo ku xidho oo aan ku furin waa la kaago. Trump isagaa ku ololeeyey markii uu musharax ahaa in arrintii Jeffrey Epstein uu banaanka keeni doono. Dadyowga Maraykankana isaga ayaa dadweynaha Maraykanka wuxuu geliyey cuqdad ah in warbaahinta legacy mediada loo yaqaano iyo siyaasiyiinta, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadigu, ay ka shaqeeyaan mar walba in ay qariyaan, dhoodhoobaan, dambabasaan Xaqiiqooyinka waddanka ku aadan, sida dagaaladii la galay waddanka, sida arrinta Jeffrey Epstein, sida arrintii JF Kennedy, madaxweynihii la dilay. Waxaa markaa la ogaaday madaxweynihii la dilay ee Maraykanka 1960ski markii uu soo daayay xogtiisi, wax cusub oo ku qornaa ma jiro. Wax cusub oo ka soo baxay, wax bombshell waa loo yaqaana afka qalaad. Yani wax bombshellka waxa weeye wax kugu soo kordhay oo markii hore aadan ogeyn, oo arrin la dhoodhoobay, la qarinayay ma jirin. Wax badan oo wixii unbaa soo baxay, waayo waxaa la leeyahay isaga laftiisu intii bombshellka ahayd oo ilaa 1000 page ahayd wuu qariyey oo isaga laftiisu wuu la haseexara, laakiinse dadkii wuu haruu maran buu ku foorriyey oo waxbuu soo daadaayey, iska sheekooyin oo iska maalin buu iska soo daayey. Taasi halkaas laga gudbay, laakiin tan way cusub tahay. Madaxweynaha hore ee Maraykanka dee mar hore uu dhintay, mar hore way fogeed, inkastoo dad badan weli ay daneynayaan inay ogaadaan yaa dilay madaxweynaha, maxaa loo dilay, inta la isweydiinayo ay tahay. Haddana dad badan waxay daneynayeen arrintan. Waxay kaloo daneynayeen arrinta kasoo bixitaanka Afghanistan. Waxay kaloo daneynayeen arrinta dagaalka Ciraaq sababta loogu qaaday. Waxay kaloo daneynayeen dilkii Khadaafi sababta loo dilay. Waxay kaloo daneynayeen arrintii Banqaasi ka dhacday ee saraakiisha Maraykanka ee duulaansiinta lagu dilay. Intaas oo dhan way daneynayeen. Waxaase ay kasii daneynayeen arrintan oo arrin la xidhiidha gabdho yaryar oo fara badan oo dad madaxa ay ku lug lahaayeen, oo gabdhaha loo soo shaqshaqi jiray, oo maaragtay loo soo maaragtay, maxaa loo jiray, reer Xamarka waxay dhahaan arrinta, reer koonfureedka waxay dhahaan, Soomaaliyeed waxay dhahaan ruufyaannimo, waqooyigan waxaa looga yaqaanaa iyo dhulka kale Soomaaliyeed qaarkood oo badan fataalnima looga yaqaana. Ninka markaa arrimaha ka shaqey jiray, dadkii noocaas arrinta noocaas kale samey jiray, yaa ku lug lahaa? Madax baa ku lug lahay, boqoraa ku lug lahaa, dad baa ku lug lahaa. Isagaa markaa doontay. Waxaa markaa arrinta oo dhan haddaba ka sii daray, markii hore waxaa keliya dadku ay doonayeen xogta arrintan iyo salkeeda, laakiin cidina ma ogeyn in ay jirto wax loo yaqaano client list, oo dad client meesha ka ah oo macamiil meesha ka ah inay qoran yihiin, oo lambarkoodii iyo magacooda oo saddexan iyo adreeskoodii oo gabdhaha loogu gee jiray laga heli meesha yaallaan. Yaa sheegay? Pam Bondi, oo gabadha isagu uu u magacaabay inay hogaamiso laanta ugu muhiimsan dalka Maraykanka, waaxda cadaalad dalka Maraykanka, ayaa afkeeda ka tidhi: "Anaa arkay," bay tidhi, "waana sii day doonaa liistigii." Waxay tiri macaamiishii, liistigii macaamiisha meeshay ku qoranta. Ma sheega ma dhaaftay noqotay. Waxaaba la yidhi magacyaaba la hayaa. Waxaa la yidhi dadkii macaamiisha ahaa ee gabdhaha yarar maxay tihi isha dhibaatay jiray baaba la hayaa ama iibsan jiray. Si kastaba ha noqotee, dabcan arrintii Trump way ku qaraaraatay dadku. Markii hore marka waxay moodayeen sababta Trump uu isku hortaagay dad asxaabtiisa iyo dad saaxiibtiisa magacyadooda ku jiri karaan oo laga expose garee doono, sidaa daraaddeedna ay loo joojido, laakiin ma aysan noqonin oo ka dar oo dibi dhalbaba soo baxday. Trump warqadda uu qoray haddeerta wuxuu leeyahay: "Warqadda anigu ma qorin." Wargeyska loo yaqaano ama wargeyska mid wargeyska ugu weyn, Wall Street Journal, ayuuna haddeerta Trump madaxa iskula galeen. Maraykanka warbaahintiisoo dhanna wax kale ma haystaan. Wall Street Journal oo ah wargeys ka soo baxa Israa'iil iyo dabcan wargeys ka soo baxaan dhaho Maraykanka iyo dabcan ninka loo yaqaano markaasi Donald Trump ayaana loo feeraariyey wargeysku. Marka maalintii hore waa idiin sheegay ama shalay iyo daraad laba jeer baan warbixin aynu ka helay cusub. Warbixinta cusub ee hadeerto aan arrinta ka helay waxa weeye, wargeysku horta muxuu qoraa? Wargeysku horta waxa uu qoray idima tusi karo, idilama wadaagi karo. Warqadii lafteedii ayaa la hayaa ama uu Trump diray iyo sawirada ku jira. Wax dee dad waaweyn lala wadaagana maaha, wax maarata ii sheeg runtii warbaahin lasoo geliyana maaha, lamana ogolaba runtii. Marka anyway, waxaan ka raacay anigu sawirka kuma sii tiigaalin, waxaan ka raacay qoraalka. Qoraalka unbaa ka soo minguri. Qoraalka marka meesha ku qoran waxa weeye in Trump uu diray warqad, warqadana uu u diray ninka la yidhahdo Jeffrey Epstein, uuna diray 2003-dii, 22 sannadood ka hor waay. Maalintaasna ninkaas 50 iyo wuxuu 50 guuradii sanad, 50 guuradiisi bay ahayd, mar 50 sano jirsaday ayay ahayd Jeffrey Epstein. Sawirada meesha uu ku qoray fasiraadoodii ninba meel buu la aaday. Waxayse isugu soo ururtay in uu qorshaha uun Trump wax ka ogaa ama uu ka mid ahaa ama uu dalbanayay waxaas ama uu sheegayay uu lahaa anaaba haya. Dadka qaarkood halkaasay gaarsiinayaan. Trump wuu diiday arrintaas, wuu beeniyey. Wuxuu yidhi: "Aniga signaturekayga waa la koobiyeyey, aniga maaha." Ninka wargeyska iskale The Wall Street Journal magaciisa waxaa leedahay Robert Murdoch. Waxa uu Trump hadeerta dalbaday $10 bilyan oo lacaga oo ah ganaax iyo weliba in reputationkiisii ama sharaftiisii cisadiisii lagu ciyaaray, sidaa daraaddeedna uu u baahan yahay in wargeysku uu lacagtaasi bixiyo. Wargeysku waxa uu arrintan ku tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay sheekooyin iska mala awaala. Maxkamadda uu Trump doortay waa maxkamad ku taalla Miami, oo ah meelaha uu gobolka uu degan yahay ee Florida, maxkamad markaas dhinaca midigta u janjeedha. Waxaana ay sheegtay in maxkamaddu ay gebi ahaanba Ay hadeerto shirkadan iyo maalqabeenka ninka leedaho Robert Murdoch, waa nin kamid a maalqabeenada wargeysana iskale. Markii horeysay Trump wuxuu sheegay haddii magaciisa meesha lagu soo daabaco, lasoo dhexgeliyo isaga, inuu talabadaas qaadi doono. Ma ku guuleysan doono? Ma ku guuleysan karaa? Waynu ka doodi doonaa inta ugu dambaysan kusoo gabagabeynaya. Laakiinse warqadan ama arrintan uu soo saaray Trump dhibaato weyn bay ugu filanta, waxaana ay ugu filan tahay marka ugu horeysa magaciisii ayaa wuxuu kusoo baxay meel aad iyo aad u qariban. Talabaada kasii daran waxa weeye, Trump wuxuu ku khasbanaa doonaa si arrintan uu u caddeeyo in uu banaanka u soo saaro dhammaan macluumaadka oo dhan, si isagu isaga baryeelo una sheego inuusan lug ku lahayn. Isagaa doontay ee ha ka saarto. Ma ku guuleysan karaa baa timid. Suurtagal maaha inuu ku guuleysto sida muuqata, sababtoo ah laba arrimood labadaba suurtagal uma aha. Wata koobaad, horta marka horeysa kiiskan inuu sidiisan ugu guuleysto, $10 bilyan loo xukumo, waa arrin aan suuragal ahayn, sababtoo ah damageka qofka gaadhay ee sharaftiisa. Waa run, qofka waxa ugu weyn ee uu haystaa waa sharaftiisa. Hanti ka weyn ma jirto. Sumcadda qofka hanti ka weyn ma jirto qofka. Waana sidaas sida Islaamku dhiigga iyo sharafta isku sibaa loo mamnuucay in qofka maalin walba darto qof sharaftiisa ku ciyaaraya dhiiggiisi inuu daadiya la mid taha, dembiga dhiiggiisii oo kale ayuu gala. Laakiinse waxa laga yaabaa inuu wax weyn uusan u arag. Hadduu qof sharaftiisa, qofka sharaftiisa maxaa laga wadaa? Qofka inaad cirdigiisa ku xadgudubto, cirdigiisa aad ku xadgudubto, wuxuu sameeyey aad uu sameeyey aad tiraahdo, wax uusan ahayn aad ku sheegto, wax uusan lug ku lahayn aad lug ugu darto, iftara la yidhahdaa maarata, oo aad ku been abuurato. Been abuurasho xataa way ka weyn tahay tan maarata cirdiga qofka inaad ku xadgudubto. Waa inaad qofkii laftan isagii aad u sheegto, tirahdo arrintaasu ku lug leeyahay, oo akhriya adduunka midna aad caddee kare. Marka taas sidaa daraaddeed way tahay qiimo badan oo ku kaco, laakiinse hadduu xitaa ku guuleysto waxoogaa lacagay noqon karta. Laakiinse wargeysku inuu arrintan u bareero ayadoo laftigeeda waxbaa ka dambeeya. Muxuu wargeysku markaa leeyahay? Wargeyska iyo ninkan maalqabeenka iskale oo Keith Robert Murdoch loo yaqaano, 94 jir wey ninka wargeyska iskale, waxay leeyihiin caddayntii waan haynaa. Caddayntii waan haynaa macnaheedu waa maxay? Dad ogaa inuu qoray baa dhici karta. Haddii taasoo caddaato marka oo ile Trump hadda arrinta isaga maxkamad geeyey, waxaa laga yaabaa tanna inay fudeed kale noqoto, oo haddii maxkamadda uu geeyey oy caddaato inay ka dar oo dibi dhal ay noqoto, kadibna fadaxaddii haddii loo helo qof makhraatiya, hal qof oo makhraatiya haddii loo helo, Trump waa inuu iscasilo baa laga dalbanaya, saasa laga dalban doona. Taasna waa calaa iyo kulli xaal arrintan arrin sahlan maaha, arrin sahlan maa, waa arrin aad iyo aad u xoogan. Maxayse marka arrintu arrin sahlan u ahayn? Anigu ma odhan karo waynala fududahay innaga, waayo inagu de Islaam baynu nahay, arrimahaas waa inaga xaaraan. Laakiinse arrintan arrin sahlan maaha. Nin madaxweyne waddan dhan u ah inuu shaqo noocaas oo kale ka shaqeeyo, ama uu soo maray, ama uu ku lug yeeshay ficilo noocaas oo kale, carruur lagu dhibaateynayo, mas-uuliyad ma qaadi karo baa la odhan karaa. Sidaas ayay u socotaa arrintu. Nawaaf Salaam waa ninkii maxkamadda ICJ ka jiray madaxweynaha laga soo bedelay si loogu dalbado inuu dalka Lubnaan, oo markaasi dalka reer galbeedku ay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay dusha kaga keeneen, nina uu ahaa taliyihii ciidanka, waa madaxweynaha oo la yidhahdo Michel Aoun la yidhahdo. Waa ninkii isagu markaa ahaa jiray ama ku magacawnaa taliyaha ciidanka magacyaalka ee waddankaas, iyo ninkan oo judge ahaa, maxkamad ka ahaa markaasi garsoore wati labadaba lasoo xawilay ee la keenay waddanka Lubnaan, taladooda loo dhibay. Yani nimankaasi taliya intay meesha yimaadeen waxaa aada loo wiiqay awooddii ururka Xisbillaahi, waxayna ay aada uga qayb qaateen, sida la aaminsan yahay, waranwareynta iyo keenista xogaha meesha ururka Xisbillaahi ay ku dhumaalaysanayeen ama ay hubka iyo saanada u yaaleen, taasoo dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah ay wada galeen, Xisbullah kusoo biirtay dagaalka Qasa markii ay doonaysay in dhabarka ka qaniinto Israa'iil. Waa ti aada loo wiiqay awooddii ururka Xisbillaahi, islamarkaana waa ti aada loo laayay hogaamiyaashoodii, bal waa ti dibdhaca aadka u xogan loogu geystay warshadahoodii iyo hubkoodii. Haddaba ninkan Nawaaf, ninka loo yaqaana Salaam, wuxuu hadda uu ku baaqayaa oo uu si toosa ugu yeedhayaa ama uu u dalbanayaa in ururka Xisbillaahi ay soo wareejiyaan hubkoodii, isaga oo la kulansanaa ergeyga arrimaha u qaabilsan Lubnaan waddanka Maraykanka, Tom Barrack, ayaa waxa uu sheegay in ay u qabteen dowladda Maraykanku xilli kama dambaysa oo ah in ay kooxdu ay hubkeeda oo dhan ay wareejiso. Sidaa daraaddeedna isagoo hadlayey ayuu kooxda wuxuu ugu yeedhay si waddanka looga badbaadiyo dibidhac kale, islamarkaana looga badbaadiyo inay iscoladaystaan, inay iscolaystaan, islamarkaana isxumaystaan Maraykanka, dibna dagaal dambe aysan Israa'iil ugu soo qaadin, in ay hubkooda soo wareejiyaan, saanadana ay baabi'iyaan, islamarkaana ay noqdaan kuwo stateka uu leeyahay wixii markaasi meelmar noqon kara, wixii kalena la gubo oo la baabi'iyo. Waddanka ra-iisul wasaarihiisu sidan leeyahay waa waddan habeen iyo maalin Israa'iil ay duqayso caasimadiisa, qofkay doonto ay disho, Diyaarado drones ay dul duulaan markay doonaan, mar allaale markay doonaan ay galaabaxaan oo ay dhibaateeyaan oo ay u geystaan markaasi dhibaatooyin joogto ah oo dil iyo burburin iyo beegsi ah. Waxa uu sheegay isagoo hadlayey in uu qirsan yahay Xisbullah, uu qirsan yahay hal shay, taasoo ah xaqiraad weyn oo uu ka sheegay ururka Xisbullah. Wuxuu sheegay haa, hubka ururka Xisbullah 2000, dagaalkii 2000 markii la xoreynayey buu qeybta koonfureed ee waddanka waxa ay ka qayb qaateen, ayuu yihi, xoreynta waddanka ayay ka qayb qaateen, oo waxay hubkoodu qayb ka noqdeen ama ay door muhiima ay ka ciyaareen, oo weliba door hogaamina buu yidhi waxay ka ciyaareen, ayuu yidhi, xoreyntii dhulka, ayuu yidhi, ee dhinaca koonfureed ee waddanka. Laakiinse wuxuu yidhi hadda looma baahna. Halkaas marka laba arrimood baa ku jira. Marka horeysa, doorkii Xisbillahi ee ka qaadatay dagaalkii 2000 soo gabagaboobay ee Israa'iil lagu khasbay in ciidamada ka qaato, door kamay qaadan, iyagaa hogaaminayay. Ma jirin cid kale oo dowlad ah iyo cid kale oo caawinaysay. Iyagaa jabhad ahaana ayagaa la dagaalamay Israa'iil, iyagana ku khasbay meesha inay ka baxdo. Arrinta kale uu xaqirayo ee 100% uu xaqirayo, uu iska indhatiraya, waxa weye tii 2006-dii. 2006-dii Israa'iil iyadaa soo duushay oo Lubnaan kusoo duushay. Kadibna 6 sanood kadib dagaalkii hore 2006-dii ayay ku soo noqotay Israa'iil mar kale meesha. Waa dagaal soconayay dhowr iyo 30 maalmood. Israa'iil kumanaan kun oo askari ayaa laga dhaawacay, kun iyo jarjarna waa laga dilay. Isla markaa iyagoo kabna lulaya kabna laadlaadinay ayay ka baxeen. Xisbullah keliyana waddanka difaacday, hal qori xitaa dowladdii Lubnaan ma aysan ridin. Dagaalkii hadda 2024-kii isagu dee waa la odhan karaa, xataa hadduu isagu waa siyaasi, wuu dhigi karaa dagaalka de anagu maadaama ay Xisbullah ay iyadu Israa'iil gacanta kaga horreysay oo iyadu Israa'iil ay weerarka ku qaaday sababtoo ah inay u hilinaysay Falastiin, wuu dhihi karaa, yani wax dankayga dalkayga maaha, inkastoo saxayn inuu dhaho. Laakiinse yani haddana wuxuu xaqiray hal dagaal oo dhan buu qariyey. Dagaalkan kalena Israa'iil ayada dagaalka ka dhigtay dagaal furan, waayo Xisbullah weerarka markay bilowday waxay ka dhigaysay weerarka weerar cayiman buu ahaa. Goobo ayayna duqeynaysay ciidamada Israa'iil, meesha hirka ah ee ku socda Qase ayayna duqeynaysay iyo Talaabiib iyo goobta magaalada Xayfa loo yaqaano. Laakiin Israa'iil ayadaa u bedeshay dagaal conventional, iyadaa u bedeshay dagaal ciidankada lugtu ka qayb qaataan, dagaal ballaaran iyadaa u bedeshay. Taana wuu ka gabangaabsaday inuu abbaaro ama uu ka hadlo labada dagaal ee dambe ee 2006-dii iyo 2024-kii. Si kastaba ha noqotee, ninkani waa ra-iisul wasaarihii, wuxuuna leeyahay adeerto hubkan waa inay yimaadaan, islamarkaana annaga ayaa idinka idin ilaalin doono, idin badbaadi doono. Wuxuu ninkii xaabada sidii xaabada kale sii qaaday tiisa talyaana kale ku dar. Fiiri, muxuu badbaadiyaa? Ma Xisbullah oo bilaa sacbooley ah oo kubnaan iyo kubnaan kun oo askari ah oo boqolaal hogaamiye oo yaryar nool yihiin hadeerta hoose ay nool yihiin ayay badbaadi karaan? Muwaadiniintii waddanka u dhashay badbaadi kari lahay oo u hadli kari lahay. Magaaladii caasimadda ahayd baa qayb ahaan la dumiyey. Adigu bal si dheh, tan waa Carabtii iyo hadalkoodii iyo madaxdoodii. Aduu bal sibay kula tahay arrintaasi? Arrintaa aad u falanqee. Qodobka labaad ee xiisaha badan, waxaa la ogaaday wafti ayuu diray Netanyahu toddobaadda ka hor. Horta waatuu joogay Aqalka Cad. Waxaa la aaminsan yahay dhammaan arrimihii Aqalka Cad uu u tegay Netanyahu ee isaga qorshaha uu ahaa kumuu soo guuleysan. Sababta uusan ugu soo guuleysan qorshayaasha o dhan aysan u noqonin kuwo wada guuleystana, runtii waxa ay noqon karaan baa la yidhi kuwo Trump xaggiisa ka yimid, oo Trump qaar badan oo kamid a wuu diiday. Laakiin Trump iyo isaga waxay ka wada hadleen qorshihii hore ee Trump isaga ka soo yeedhay oo ay la mid noqotay Trump oo aday kaa timid aday kugu dhamaanaysa, oo ahaa dadka reer Falastiin waddanka in laga raro, in lasii maaragtay qorshihii lasii casriyeeyo. Ideyadana waxaa la sheegay in uu hadeerto ul oga dhigayo Netanyahu Trump. Sababta waxa weeye, waxa qofka adiga kaa yimaada, fikrad adiga kaa timaada oo aan wanaagsanayn, qof aan niyad wanaagsanayn marka uu maqlo, hadduu ka waran adigii arrintii kugu taageero oo marba kugu yiraahdo arrintii sii wad, arrintaas sii casriyeeno, arrintaa aynu dedejino, aynu xaggan uga sii wareegno. Marka Netanyahu wuxuu la tegey qorshe ah meesha aan xeriyo qaxoonti ka dhigno. Dadkii way diideen, soo maaha, inay guuraan, oo dadkii markaynu la siinay offer, markaynu siinay wadamo kale aad u guur, way diiday. Aynu bartooda xeriyo qaxoonti kaga dhigno. Haddaba arrintaasi waxa ay noqotay mid haddaba aada loo karkarinaya hata. Waxaana lagu ogaaday senator kamid senatarada ugu caansan dalka Maraykanka ayaa warqad uu diray waxa uu dowladda madaxweynaha maamulka Trump uu ugu baaqay in aysan ku ciyaarin dab iyo in aysan gebi ahaanba dalka Maraykanka mar kale samcdarre usoo jiidin iyo in aan dhaqaalaha iyo cashuurta dadweynaha Maraykanka aan loo isticmaalin isir safayn.
Wasuu hadalka u dhigay senatarka ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Warqadda uu qoray waxa uu ku yidhi: "Sida muuqata, waxaa cad in madaxii hay-adda CIA Mossad uu joogo Aqalka Cad," ayuu yidhi, isla markaana Washington uu u boqonayo in uu sheekooyinkii falliwaalidaha uu sii ruuxo, ayuu yidhi Chris Van Hollen, oo markii dambena qayb ka mid warqadiisa kusoo qoray bartiisa X. Waxaana uu sheegay waa arrin aad iyo aad looga danqado loogana xumaado, ayuu yidhi, in fikrad noocan oo kale a Maraykanka loola yimaado. Wargeyska Axios ayaa gorsii horse sheegay in warqadda uu arkay senatarka uu qoray, isla markaana dowladda Maraykanka uu leeyahay gebi ahaanba qayb ha ka noqonina isticmaalka awoodda iyo sidoo kale in dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo cashuurbixiyaasha loo isticmaalo sidii loogu gargaari lahaa isirsafaynta Falastiiniyiinta ee dhulkooda hooyo, oo Qase laga saaro ama Qase lagu bahdilo, taasoo ah dunuub waaweyn iyo sidoo kale dembiyo dagaal, ayuu ka digay. Wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanku ay arrintaasi ka waantoodo. Qorshahan cusub ayuuna ku tilmaamay inuu marba isbedbedelayo, waxaa keliya runta noqon karaan ay tahay in Qase looga saaro ciidamada Israa'iil sida ugu dhaqsaha badan, dibudhis lagu sameeyo, islamarkaana laga hufo Israa'iil iyo Netanyahu. Joojin ayaa la filayaa inay dhacdo saacad kasta ilaa iyo 48 saacood ilaa iyo 12-ka saacood ee soo socda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay dhici doonto xabad joojin, taasoo uu sheegay in ay lagu sii dayi doono 10 qof ugu yaraan, ayuu yidhi, oo reer Israa'iila. Inkastoo Trump uu xoogga saarayo sida muuqata sheegashadiisa ku aadan in dadka xidhanay ay muhiim u yihiin, haddana wuxuu sheegay in 10-ka qof ee nool sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo sii dayi doono sida ugu dhaqsaha badan. Suu hadalka u dhigay, wuxuu yidhi: 10 qof oo dadka la sii daayey ee dadka la haysta ah ayaa Qase laga sii dayi doonaa goordhow, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi ay tahay tan ugu fiican ay qabteen iyo shaqooyin ka mid ah. Ma uusan sheegin arrinta xabadjoojinta inay la xidhiidho qadiyaddu, laakiinse waxaa loo fahmay uun inuu leeyahay xabadjoojintii ayaa saasi ku dhacday. Wuxuu yidhi: "Dadkii ugu badnaa ee la haystay oo dhan waan soo celin, dhammaantoodna dadkii la haystayaashii o dhan waa la soo celiyey. Dadka la qabtay ayaa markaasi inagu ereygaa isticmaala, laakiinse isagu waxay isticmaalaan Israa'iiliya iyagu dadka la qafaashay." Waxayna sheegeen in ay taasi tahay arrin shaqo ah oo dhammaanaysa sida ugu dhaqsaha badan. Wuxuuna sheegay in taasi ay sida ugu dhaqsaha badan u dhammaan doonto. Dad badan ayaa haddaba waxay u garteen arrintan inuu ka wado xabajoojinta ayaa dhici doonta, maadaama 60-ka maalmood ee heshiiska xabajoojinta ay ku qoran tahay in Falastiiniyiinta Xamaas ay sii daayaan 10-ka qof ee nool, halka Israa'iil iyaduna ay xabajoojin ay ogolaato, dabadeedna arrintu ay noqoto mid markaasi xabajoojin ay saas ku bilaabato. Dhanka kalena, dhinaca Russia haddaan idinka keeno wararka ugu dambeeya ee xaaladda halkaas ka socota, 30 ka mid ah gantaalo ay riday dowladda Ukraine iyo 300 oo diyaaradaha iswada ee droneska ah ayaa iyagoo la sheegay in lagu weeraray. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay si aada u xoogan isaga dacaabinayeen saacadihii ugu dambeeyay inay difaacdaan magaalada caasimadda ah, kadib markii dalalka reer galbeedku ay mar kale dib boodhka uga jafeen abaabulista, hubaynta, qalabaynta iyo sidoo kale geynta ay geynayaan afaafka dagaalka ee Ukraine hub iyo saanad wixii ugu badnaa ee hayeen. Tani weli waxaa loo cogayaa oo la sugayaa Maraykanka, oo isaguna la sheegay in uu soo wado agabkiisa. Waxaa la sheegay in gantaalaha iyo diyaaradaha droneska intaba lasoo raaciyey afaafka kore ee badda Black Sea ama badda Madow, taasoo ka dhigan in dowladda Maraykanka ay haatan iyaduna quudareynayso in dowladda Russia muddo 50-ka maalmooda ee la siiyey ay wuxuun ay kusoo qabato, kusoo afjarto. Dhinaca kalena, wadamada reer Yurub ayaa iyagu sheegay mar kale inay goonayaan dhammaanba qiimeyn iyo dib u qiimeyn ay ku sameyn doonaan lacagta dhaqaalaha ah ee ay siiyaan ama ay kaga iibsadaan dhaqaalahaan ay kaga iibsadaan shidaalka waddanka Russia, waxaa loo yaqaano the cap ama price capka, oo iyagu markii hore iyagaa go'aansaday inay 60 euro ay calaa foosto ay siisanayaan. Hadeertan waxay rabaan intaa inay kasii yareeyaan. Hase yeeshee, dowladda dalka Russia ayaa sheegtay in ay tani la mid tahay qof uu ku dhacay xanuun virusa, kadibna viruskii uu jirkiisii ka baxay, dabeedna uu kaga tegey qaybtii markaasi aan sunta ahayn ee loo yaqaana, yani qaybtii inuu immunity noqday, yani qaybtii qofka fayrasyada qaar waxaa jira qofka intay ku dhacaan ka baxa, kadibna ku hara oo u noqda tallaal oo kale oo waxba aan yeelin, oo qofka hadhowta viruskii hadduu kusoo noqdo uusan waxba yeelin. Saasoo kale ayuu noo noqday. Erey noocaas oo kale oo caafimaad buu isticmaalay. Wuxuuna yidhi Jirka iyaga hadeerta wuxuu la qabsaday ayuu ama la qabatimay, ayuu yidhi, tuutaynta dalalka reer galbeedka. Kadibna wuxuu yidhi waaba iska soo tufanaa jirka iyagii baa markuu soo galo xanuunkiinii, cadaawadiinii iyo, wuxuu yidhi, foolxumadiinii tudhiba jirka iyagii baa iska soo tufaya oo iska caabinaya oo difaaca jirka iyaga ayaa dhismay, ayuu yidhi, oo goor sii horreeyay hagaagay, habaysmay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in Ruushku ay soo wadaan weeraro surprise ah, weeraro la yaab leh. Ruushku weeraro la yaab kale ay soo wadaan waxaweye waqti bay haystaan 50 maalmooda. 50-ka maalmood kadibna Maraykanku wuu hanjabaya, wuuna qurinaya. Lama rajo lagama qabo Maraykanku inuu dagaalka ku biiri doono, ciidan iyo hubaka ciidan u diri doono, laakiin qaabka kale ugu biiri doono waxay noqon doontaa inuu hub iyo saanada uu bixi doono, cadaadis dhinaca dhaqaalaha oo sida cunaqabatayno trebelana u saari doono. Iiraanna dhankeeda madaxeeda guud ee amniga qaranka ayaa sheegay inuu socdo qorshe cusub oo la doonayo in amniga gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan galbeedka qaaradda Asia, in lagu bedelo, wax lagaga bedelo. Madaxa guud ee hay-adda amniga qaranka ugu sarreeya waddankaasi Iiraan, aana ragga la taliya wadaadka ugu sarreeya waddanka Iiraan ee Iran Supreme National Security Councilka loo yaqaano SNSC, Cali Akbar Axmedian, ayaa sheegay inay socoto qorshe la doonayo in dadka qaarkoodna hubkooda iyo saanadooda la dhammaystiro oo la buunbuuniyo, kuwo kalena lagu farageliyo. Wuxuuna ka digay qorshaha noocaas oo kale inuusan cuntami doonin. Wuxuuna ku tilmaamay, isagoo la hadlayay dhiggiisa waddanka Armenia oo la yidhahdo Grogyan, oo la yidhahdo Armen Grigoryan, ayuu wuxuu ku tilmaamay in ay ka mahad celinayaan marka horeysa Armenia oo ka mid noqotay wadamadii Iiraan isgarab taagay. Armenia iyo Iiraan waa saaxiib, Azerbaijan iyo Israa'iilna waa saaxiib. Azerbaijan waa Shiico Muslina, Armeniana waa Kiristaan. Adduunka waxaad ogaataa siyaasadda iyo diintu inay hadeerto aysan isku meel u wada soconin. Adiga haddaad diin wax walba ku qiimeynayso, waxaad ogaataa inay arrimo badan aysan diinta shuqli shaqatoona ku lahayn, ay yihiin wadamo loolamaya iyo saaxiibtinimo iyo waxyaalo la kala ceshanay iyo dano. Dagaalkii Karabakh ee 2000 iyo dhacay 20-kii, 7 dayrood ka hor dagaalkii dhacayay oo idinka oga dhig maryaha dhiigga la kala furtay, Armenia lagu jabiyey. Israa'iil diyaaradaha lagu jabiyey qayb bay lahayd diyaaradaha droneska. Israa'iil aad bay u isticmaashay Armenia. Xarunta ugu weyn ee hay-adda Musaad loo yaqaanana waa meesha ay degan tahay marka laga yimaado baa la yidhaha outside of, marka laga tago Israa'iil, marka laga tago waa meesha ugu weyn, waa meesha Axmed Sharac shalay lagu soo daraad wiigan uu joogay lagu soo dariiqa siinay ee xisaabta lagaga soo qaadaya kamid tahay. Fiiri, intaasoo dhan waxay muujinaysaa marka labadan dal in ay ayaguna saaxiiba yihiin, labada kalena ay saaxiiba yihiin. Saa daraaddeedna marar badan arrintu maaha sida aynu inagu Soomaali ahaan qiimaha markiiba saarno maaha, waa qiimo ka duwan wey. Dhanka kale waxa uu sheegay marka intii uu hadlayey qorshahan cusub haddaba muxuu yahay uu sheegayo Axmediya. Qorshahani waxa weeye horta kulankii toddobaadkii hore ka dhacay Aqalka Cad ayaa lagu soo hadal qaado, waana qorshaha dhabta ah meesha uu u socday oo ah Israa'iil mooyaane gobolka cid kale oo ka atoorey karta dhinaca hubka inaysan jirin. Sababtuna waxa weye natiijadii ka dhalatay dagaalkii 12-ka maalmood oo noqotay in Iiraan sidii la moodayey aysan noqonin oo salbabikhin oo hubkeedii iyo dagaalkii lagu qaaday uusan waxba tarin. Israa'iil xitaa waxay sheegatay inay hawada waddanka Iiraan maamulayso. Hadday maamulayso, seebaa hub uga soo dhacay? Sidee ayaa dagaal uga socday? Israa'iil lafteeda, Iiraan lafteedana waxay sheegatay inay hawada Israa'iil ay maamulayso. Hadday maamulayso, seebay usoo kacayeen diyaaradaha iyo hubka Israa'iil? Labaduba laba sheegasho oo raqiisa oo runtii aan xaqiiq ahayn, laakiinse waxaa xaqiiqda waxa weye xaqiiqda loo noqdaa marka ugu dagaalku markuu dhamaado, dowladuhu waxay xaqiiqda ayay u noqdaan. Anaa adkaaday, anaa ka badkay, waxaas waa dadka loo sheegaa wax magaratada. Laakiinse marka xisaabta dhabta waxaa la yidhahdaa xageebay cadowgeenu strength, xageebuu awood ka leeyahay, xageebuu weak ka yahay, xageebuu ka dabacsan yahay, waa la qiimeeyaa. Xageeba waxaa kaloo su-aashaas sida kalea la isweydiiyaa: xaggee inagu ka liidanaa, xaggeese ku roonna? Military strategyga saasaa loo bay dadka ka hadla ama culunta militariga dejiyey saasay u sheegaan, waana sida dowladuhu ay aad u xisaabiyaan. Waxaa soo baxday marka dhinaca Iiraan in ay dhinaca gantaalaha iyo tira badnaanta gantaalaha ay hodan ku tahay iyo diyaaradaha droneska. Tayada waa gaar, laakiinse dhinacaas inay hodan ku tahay. Tayadana adiga maxaa kaa galay mar haddii gantaalka kusoo gaarayo, buildingna kaa burburinayo, dadna kaa dilayo? Intaasaa dhibaato kugu filan adiga moogti. Waa tayo xun yahay, meeshoo dhan muu dumin, intaasoo meelood muu qodan. That's waa dadka aan nolosha aysan qiimaha u sameyn baa ku hadla. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi hadeerto sidee hubkeeda loo burburiyaa? Qorshahan marka waxa weeye hadda in la yidhahdo marka hore waa in lagu daraa wada hadallada dambe, la yidhahdaa limit gareeya inta ay gaari karaan oo ah 480. Annaga yansana soo gaadhin haddaan Israa'iil nahay.
Iiraanna waxay leedahay waa calacaltima ka soo baxeen ayay leedahay inaan arrintaa kaba wada hadallaba. Iiraanna dhinaca kale wadahadal ka istaagto, waxay tiri waa in Maraykanku guarantor waa inuu keensadaa, yani damaanad waa inuu keensadaa noo qorta oo tiraahda annaga nalama soo Iiraan lama weerari karo waa in la yidhahdaa, oo waa loo daynaya waddankeeda iyo sovereigntygeeda iyo waxaas. Qir iyo qir uun iska dheh, adigana faafi eebe idamkiisa.